Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta xeerkii doorashooyinka isku sidkan ayaa ansixiseen, ba xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka bal ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Walaal, xeerkani waa xeer aad iyo aad wax weyn oo qiimale inoo leh. Waa xeer aynu isleenahay amnigeenna iyo waxa weeyaan wadajirka dadka iyo waxa weeyaan wada shaqaynta ummadda ayuu qayb weyn ka yahay. Waa murankii siyaasadahee aad ogeyd ee muddada dheer aan waxa ku yidhi la soo waxa daala dhacaynay. Waa xeerarka soo afjaraya, waa xeer inoo jiheeyey in doorashadii inoo qabsoonto. Marka alxamdulilah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaanada qaranka ee golaha wakiilada dabcan iyo shirguddoonkaba. Runtii way soo afjareen maanta xeerkaasna, waa gebagabadiisii maanta waa naga soo baxay. Annaga imika xeerka wax noogu dhimani ma jiro. Shaqadeedii waa ka gubadanay si aanu u tusno dadka inaannu shaqadii sida ugu dhaqsaha badan leh aanu qabsannay. Muddo dheer lamaanu maqnayn, muddo gaaban baanu la maqnayn, laakiin waana xeer runtii golaha dhammaantii, laba xeer oo golaha dhammaantii ay ku midaysnaayeen. Waxay ku tusaysaa reer Somaliland maanta waxay u midaysan yihiin dantoodii guud iyo dantii, ma garanaysaa, qaranka. Waxaan rajaynayaa madaxweynahay maanta isaga u gudbi doonta haddii Alla idmo, ama maanta ama berrito hore. Madaxweynahana waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa, waa madaxweynihii qaranka, waxaan ka rajaynayaa isaguna inuu waajibkiisa ka gudan doono haddii Alla idmo, uu xeerkaa sida ugu dhaqsaha badan la isna u saxiixi doono, waddankuna markaa uu deganaansho niyadda ah inoogu geli lahaa haddii Alla idmo. Dadku waxay u baahan yihiin markaa inaynu jihayno oo u jihayno horumarka iyo waxa weeyaan doorashooyinka iyo waxa weeyaan iskaashiga. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.